بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad oo suuratu Nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay nimankii munaafiqiinta ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadaan waxa ay leeyihiin, taasoo waxaa weeye waxay qalbiga ku qarinayaan khilaafsan. Alla wuxuuna soo dhahay subxaanahu watacaala waxay ku qowlayaan markay ku yimaadaan arrintaynu dhaaco oo adiga lagu adeeco weeye lagu raaco. Agtaada markay ka baxaanow dha Ilaahay, qayb ayaga ka mid ahaa waxay ku tashanayaan waxyaabihii marka hore ay kuugu hadlaayeen markay xuduurkaaga ay joogeen ay agtaada xaadir ku ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala alla waa qorayaa oo malaa'igta ayuu farayaa xafadadaa inay qoraan waxa ay ku tashanayaan. Saxaa'ibtooda ayaa lagu qoraya u dhahay alle si loogu jaasiyo. Ka jeeso ayuu dhah Ilaahay, rabbigaagana tala saaro. Ilaahay ayaana wakiil kugu kaafiyow dha Ilaahay amuurtaada u bandhigato. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay nooga warramayaa qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey oo xag rabbi xaggiisa ka soo degay, Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Qur-aankaas waxaa weeye qofkii tadabbura oo fikfikiroo macaanidiisa fiiriya inuu ogaanaayo qur'aanku xaq inuu yahay oo Ilaahay xaggiisa uu ka soo degay uu ogaanaayo. Hadallada markaasi mushrikiintu ay ku sheegaayaan oo qur-aanka asaadiirul awaliin weeye ay leeyihin, dadka hore beenyaalkooda weeye ay leeyihiin, iyo marka ay leeyihiin qur-aankan Maxamedaa iska samaystay, iyo innamaa yucallimuhu basharun, bashar bani aadam ayaa baraya, warkaas waxba inaysan ka jirin oo waxaa weeye tadabbur la'aantooda ay tahay arrintu ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Markaasuu dhahay alle afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaysan fiirfiirinaynow dhah Ilaahay. Afalaa yatadabbaruuna miyaysan tadabburaynin ee yata'ammaluuna miyaysan fiirfiirinaynin alqur'aana qur'aanka. Wamaa fiihi min almacaani weeye albadiicati, waxa qur-aanka ku sugan oo macaani oo xayl dheer ah. Walow kaana qur-aanku haddou ka ahaa lahay min cindi kayrillaahi, Ilaahay kayrkiisa agtiisa, lawajaduu fiihi waxay ka heli lahaayeenow dha Ilaahay ikhtilaafan khilaaf ayay ka heli lahaayeen kasiiran oo fara badan. Macaanidiisa inay isburiso oo nadmigiisa ou kala tago ayay ku arki lahaayeen haddii qur-aanku waxaa weeye Ilaahay agtiisa uusan ka soo degi lahayn. Walow kaana qur-aanku haddou ka ahaa lahaayou dhahay alla subxaanahu watacaala min cindi kayrillaahi, Ilaahay kayrkiisa agtiisa, oo meelaan alla agtiisa in hadduu ka soo degi lahay oo la qadari lahay sidaas, lawajaduu fiihi waxay ka heli lahaayeen buu dhahay Ilaahay ikhtilaafan khilaaf ayay ka heli lahaayeen, khilaafkaasoo kasiiran oo fara badan ayay ka heli lahaayeen, oo macaanidiisa inay isburiso nadmigiisuna waxaa weeye uu kala fogaado. Hase yeeshee qur-aanku sida uu u dhisan yahay waxay caddaynaysaa in qur-aan uu yahay munazal min cindillaahi oo Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala ka soo dega uu yahay. Wa idaa waqtigii jaa'ahum uu u yimaadow dhah Ilaahay amrun amar hadduu u yimaado oo min alamni amniga xaggiisa awil khawfi ambase cabsida xaggeeda, adaacuu bihi way faafinayaanow dha Ilaahay amarkaas ay faafinayaan. Walow goor hadduuhu ay celi lahaayeen amarkaasow dha Ilaahay ila rasuuli rasuulka ay u celi lahaayeen, iyo wa ilaa ulil amri amarka kuwa u saaxiibkaa oo minhum ayaga ka mid ah, lacalimahu aladiina kuwii way ogaa lahaayeen yastanbiduunahu raacraacaaya way ogaa lahaayeen oo minhum kuwaas ayay ka ogaa lahayeen rasuulka iyo ulil amriga. Walowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa ma ahaateene calaykum korkiinna allow idinku tafadulay iyo waraxmatu Ilaahay naxariisiisa ma ahaateene, taasaa ahaatay weeye la tabactumu shaydaana shaydaankii ayaad raaci laheedeen ilaa qaliilan wax yar mooyaane ayuu dha Ilaahay. Aayaddaynu meeshaan ka gelayna intaanan macnaheeda aanan u gelin, sababu nusuulka aayaddaanaa wuxuu ahay baa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu diri jiray bucuus iyo saraayooyin, ciidan yaryar oo ilaalo ah ayaa nabigu calayhi salaatusalaam diri jiray, kuwa gaalada soo jaasuusoo soo ogaada meelaha ay marayaan iyo kuwa waxaa weeye dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo argagixisaa ku rida ayaa nabigu calayhi salaatusalaam diri jiray. Gaalada markii ay ka qaalib noqdaan amba ayaga laga qaalib noqdo Munaafiqiinta waxay u degdegi jireen baa layidhi inay xaalkooda ay khabar weydiiyaan oo raggii asxaabta ahay oo la diray wixii ay la kulmeen inay ogaadaan ayay baarbaari jireen. Kolkaasay waxaa weeye wixii ay ka ogaadaanay ku sheekay jireen, wayna faafi jireen baa layidhi. Intaysan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aysan arrintaas ka dhegaysanin, ambase asxaabta nabiga ragga waaweyn sida waxaa weeye Abubakar Sidiiq iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali iyo intaysan maaragtay kuwaasoo kale ka dhegaysan. Arrintaasna ulajeeddada ay ka lahayd munaafiqiintu waxaa weeye inay fidneeyaan oy qalbijab ay ku ridaan dadka markaasi ducafaa almu'miniina, mu'miniinta kuwooda laciifka oo ayagu markaasi waxa weye waxay maqlaanba run isaga malaynaayo. Marka munaafiqiinta waxaa weeye waa murjifiin weeye, wax walba way gilgilayaan, dacaayado iyo waxyaabo aan loo baahnayn iyo fasahaad iyo been ayay mujtamaca ku dhex fidiyaan. Warkana meesha in laga qaata loo baahan yahay mar haddii sir ay tahay oo muslimiintu iska leedahay, gaar ahaan dadkii madaxda ahay oo arrintaas ka mas'uulka ahay ay joogaan, waxaa loo baahan yahay inay markaasi waxaa weeye ay raacraacaan arrintaasoo waxa weeye ay arrintaas ay joojiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in markaasi waxa weeye arrintaas ay maaragtay ka joogsadaan. Hadda marka waxaa weeye arrinta ay samay jireen munaafiqiintu oy dhibaatada ku lahay jireen muslimiintu waxa weeye mid yar ma ahan. Si hadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogaga soo warramayey oo hadda waxaa weeye wararka markaasi dacaayadda ah iyo amuuraha ay samaynayaan ayaa hadda Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo sheegay. Marka taas waxa weeye waa tu aan maaragtay aan markaasi loo baahnayn. Dadka islaamkana waxaa weeye argagax iyo dhibaato iyo mashaakil waxa weeye ku ridaysa. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay qofkaan ahayn ulul amri aanan ahaynin inuusan wax muslimiinta sirhoy leedahay ousan suuqa ku sheegin, ousan arrintaas ka faa'iidaysanin. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wa idaa waktigii ayuu dha Ilaahay jaa'ahum ou u yimaadow dha Ilaahay munaafiqiinta amrun amar hadduu u yimaado oo uga yimaado saraayada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa markaasi ay la kulmeen oo min alamni amniga xaggiisa. Amniga waxaa weeye saraayada nabiga calayhi salatu wasalaam amba ilaaladii nabiga waxay heleen amni bay heleenoo waxaa weeye nasri bay heleenoo gaaladii bay ka guulaysteen. Ow ambase alkhawfi cabsi ahow dha Ilaahay, cabsidana waxaa weeye haziime ayaa laga wadaa ayaa dhacdayba. Adaacuu bihi way faafinayaan, way faafinayaan ow Ilaahay subxaana watacaala. Marka dadka waxaa laciifaya quluubtooda dadka mu'miniinta qaarkood oo waxa weeye lucafada ah ayaa qalbiga ka jebaya weeye. Rasuulkana calayhi salaatusalaam dacaayaddaas waa ku dhibtoonayaa. Walow goorowdha Ilaahay radduuhu ay celi lahaayeen khabarkaas ila rasuuli rasuulka ay u celi lahaayeen iyo wa ilaa ulil amri amarka kuwa u saaxiibka oo minhum ayaga ka mid ah dadka ra'yiga leh oo waxaa weeye akaabiru saxaaba ah. Hadda minhum marka la leeyahay xagga daahirka ayaa loola jeedaa. Warka hadday u celi lahaayeen rasuulka calayhi salaatusalaam iyo kubaraa'u saxaaba ragga waaweyn oy markaasi inay ayagu ka aamusaan nimankaas ka dhegaysa lahaayeen, lacalimahu aladiina kuwii way ogaa lahaayeen dha Ilaahay yastanbiduunahu raacraacaaye minhum kuwaas xaggooday ka ogaa lahaayeen. Lacalimahu aladiina kuwii way ogaa lahaayeen. Macnaha waxaa weeye hal huwa mimaa yenbaqii an yudaaca owla, inuu warkaanu yahay war markaasi ay habboon tahay in la faafiyo oo markaasi la faafiyo idaacad laga faafiyo amase waxa weye aanan laga faafi karin. Aladiina kuwa yastanbiduunahu raacraacayo doonaaya inay ogaadaan waa qolada mudiiciintaa weeye. Haddaba waxaa weeye waxaa loo baahan yahay xagga saxaafadda laftirkeeda in markaasi waxyaabaha ay qaadanayaan ama ay sheegayaan meel lagu kalsoon yahay inay ka soo qaataan, oo waxyaabo markaasi mujtamaca dhibaaya amase waxa weeye shaki iyo dhibaato ama iska hor imaad ku keenaaya qofki waxa weeye faafiya ahu dembiile ayuu noqonayaa. Waxaa la rabaa war markii la sheegaayo mujtamaca wax u suubada isla markaasina meel la hubo laga soo qaatay amase dadka inay warkaas faafiyaan loo baahan yahay war laga soo xirto inay tahay ayaa loo baahan yahay. Ee cid walba in wax laga qaataayo ma banaana. Maxaa yeele mujtamaca muslimka in dhibaato loo geysta la dooni maayo. Ilaahay markaa wuxuu dhahay walowlaa fadlullaahi yastanbiduunahu Minhum taan waxaa loo celinayaa lamiirka rasuulka iyo ulil amriga weeye, qoladaasay ka ogaa lahaayeen. Oo qoladaas markay u sheegtay nabiga wax ka weydiiyaan iyo kubaraa'u saxaaba, markaas kabacdii wixii loo sheega ha sheegaan hadday rabaan. Laakiin qabla intaanan ayaga ayna wax ka ogaanin dadka hawsha shuqulka ku lahay haddii ay sheegaan, taas ayaa waxa weeye dembi noqonaysa. Walowlaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa ma ahaateena ayuu dha ilaahay, calaykum korkiina allow idinku tafadulay oo islaamka ilaahay idinkula tafadulay. Maxaa yeele qofka muslimkaa ilaahay fadligiisa weyn buu haystaa weye. Rasuulka calayhi salaatusalaam irshaadkiisa qofka raaca oo muslima waxa weeye qof wax weyn haysta weeye, fadli ilaahay u haystaa. Iyo waraxmatu ilaahay naxariisiisa ma ahaateene, raxmada iyadana waxaa lagu fasiray qur'aanka ayaa lagu fasiray, nabiga waa lagu fasiri karaa xataa. La tabactumu shaydaanu ilaahay, shaydaanka ayaad raaci laheedeen. Haddaan fadliga alla iyo naxariista ilaahay aadan haysa lahayna taasaad haysataane, shaydaankaad raaci laheedeenow dha ilaahay waxau idin faraayo oo fawaaxisha ilaa qaliilan wax yar mooyaane ayuu dha ilaahay. Ee inta badan waxaa la raaci lahay shaydaan baa la raaci lahay. Faqaatil dirirow dhah ilaahay sayidka maxamedka ahow fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku dirir. Faqaatil dagaalamow dhah ilaahay. Faadu waxay dhacaysaa jawow oo shardi muqadaratiisa. Taqdiirtu waxaa weeye idaa takaasaluu can ilqitaali, dagaalkii hadday ka wehsadeen oy ka hareen munaafiqiintu, faqaatil ayaa rasuulka leeyahy. Maxaa yeele adigu waxaa taha mid mansuurahoo loo gargaaraya calaa kulli xaalin. Haddii ahlul arli dhammaantood ay kuu soo kulmaanna waxba kaa qaadi maayaan. Faqaatil dirirow dha ilaahay fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi, ilaahay kelimadiisa koryeelkeeda ku dagaalam. Laa tukallafu laguugu kallifi maayo ilaa nafsaka naftaada mooye. Laa tukallafu laguugu mashaqayn maayo ilaa nafsaka naftaada mooye. Oo waxaa la leeyahay ha ka murgin takhallufka ay kaa harayaan. Macnaha waxaa weeye dagaal keligaaba Allah ka dhige, ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nasri kuu yabuhaya. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam asaga keligiis inuu dagaalamo khasaa'istiisay ka mid aheeday. Oo waxa weeye haddii dagaal khalaa'iqdoo dhan ay ku soo qaado, rasuulku calayhi salatu wasalaam keligiis waa dagaalamayaa, kana baqi maayo, kana carari maayo, mana u bannaanayn. Laakiin annaga inta markaasi aan la dirirayno iyo inta markaasi inaanu ka baqanno ay noo bannaan tahay, haddii ilaahay yidhaahdo suuratu alanfaal ayaanu ugu tegi doonaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala naftaada mooyaane cid kale lagu kallifi maayo. Waxaridilmu'miniina, mu'miniinta ku booriyow dha ilaahay oo ku tirtirsii dagaalka kuna tarkiibi. Casallaahu alla wuxuu mudan yahay oo xaqiiqaha an yakufa inuu reebaayo ba'sa aladiina kuwa xarbadooda kafaruu kufriyey. Casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yakufa inuu reebaayo ba'sa aladiina kuwa baaskoodow dha ilaahay kafaruu kufriyey xarbadooda weeye. Wallaahu alle ashaddu kii daran weeye ba'san baaska oo kuwaas ka daran, wa ashaddu allihi daran weeye tankiilan cadaabkana alla kii ka daran weeye. Gaalada xarbadooda xarba ka daran ilaahay subxaana watacaala ayaa iska leh, cadaabkooda cadaab ka daran ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Aayaddan markay soo degtay rasuulkeenu wuxuu yidhi yaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsii biyadihi la akhrujanna walow waxdiyow dhah. Ilaaha naftaydu yaddiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye waan baxayaa how dhahay oo jihaadkaan aadayaa kaligayba Allah ka dhigay. Marka hadda sidaas ayuu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la baxay baa nabigu calayhi salatu wasalaam marka 70 oo rugbaana ayuu Badru Suqra uu la aaday. Markaasaa gaaladii ilaahay baaskeedii reebay oo rucbiyaa ilaahay quluubtooda ku tuuray. Abuu Sufyaanna inuu soo baxayaa laga manciyey, sida waxaa weeye maaragtay suuratu Aal Cimraan aynu soo mari jirnay. Man yashfac ruuxii ergeeyow dhah ilaahay dadka dhexdooda shafaacatan ergeyn xasanatan oo wanaagsan, yakun lahu waxaa u ahaanaya nasiibu nasiibaa u ahaanaya xagga ajirka minhaa ay bisaabihaa ergeyntaa sababkeeda. Waman yashfac ruuxii ergeeya shafaacatan ergeyn sayi'atan oo xun oo sharciga khilaafsan, yakun lahu asna waxaa u ahaanaya kiflu nasiib ayaa u ahaanaya minhaa bisaabihaa shafaacadaas sababkeeda weeye. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa muqiitan ay muqtadiran allihi kara ayuu ahaaday. Aayadda aynu meeshaan ka gelaynani qofkii waxaa weeye khalqiga amase addoomanka ilaahay bani aadamka iyo qayrkoodaba dhexdooda wanaag ka sameeya oo waxa weeye islaax baynanaas ka shaqeeya wanaagga uu ka helaayo, iyo midkii waxaa weeye dadka dhexdooda ka shaqeeya xumaan dhibaatada uu ka helaayo dembiga ayaa ilaahay nooga warramaya subxaanahu watacaala. Alla markaas wuxuu dhahay man yashfac ruuxii shafeeca, waa yashfac baynanaasi weeye dadka dhexdooda Ayuu ka shafeecayaa, macnaha dadka ayuu u kala ergeynayaa. Dad masalanba waxaa weeye dhibaato isku haaya oo waxa weeye dagaal uu ka dhexeeyo oo colaadu ay ka dhexayso oo xurgufo ay ka dhexayso, ayuu dhexdooda wuxuu ka samaynayaa shafaaca xasana weeye. Marka hadda jumladaanu waxay faa'iideynaysaa ay culummadu yidhaahdeen in nabiga calayhi salaatusalaam uu ku booriyo mu'miniinta dagaalka uu ku booriyo. Taas marka nabiga calayhi salaatusalaam mu'miniinta dagaalka uu ku boorinayana waxay keenaysaa inay tahay shafaaca xasana ay tahay weeye. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatusalaam waxbuu dheef weyn buu ka helayaa, maxaa yeele isaga ayaa dagaalka ku booriyey khayrka. Shafaacadana waxaa la yidhahdaa su'aalu lkhayr lilgayraa la yidhaah, kayrkaa khayr inaad u su'aashaa la yidhaahdaa. Waxaa soo dhex gelayaa la yidhi adducaau lilmuslim bidahri algeyb, qofka muslimkaa oo qeybka dushiisa looga duceeyo. Maxaa yeele xadiis waxaa soo aroora saxiix ahay, man dacaa liakhiihi almuslim, qofka u duceeya walaalkiisa muslimka bidahrilgeybi, qeybka dushiisa uga duceeye oo asoon la jirin buu u ducaynayaa, istujiiba lahu, waa loo ajiibayaa. Wa qaala lahu lmalaku, malag ayaa marka waxau dhahaya qofkan u duceeyey, walaka mithla daalika, adna intaasoo kalaad leedahay. Xadiisna nabigeennu waa tow dhaha haddana calayhi salaatusalaam, udcuunii bialsinati maa casaytumuunii bihaa, waxaad igu baridaan lisaanyaalo aadan oo aadan igu caasina. Marka hadda lisaan aadan igu caasina marka la leeyahay, udcuunii igu tuugow dhahay bialsinatin, alsino lisaanyaalo maa casaytumuuni aadan igu caasina, culummadu waxay yidhaahdeen waa duco oo qeybkaa loo duceeye weye. Marka waxaa rabaa dadka mu'miniinta dahrulqeybka inay isaga duceeyaan, ducadaas mustajaabo weeye, shafaacadii xasanada ayayna soo gelaysaa. Shafaaca xasana marka leeyahay waxaa weeye inay sharciga waafaqsantaha la rabaa. Yakun lahu waxaa u ahaanaya nasiibu nasiib minhaadaa, mintu waxaa weeye ba oo sababiyaa weye, minhaa bisaabihaa ergeyntaa sababkeedow dha ilaahay. Waman yashfac ruuxii ergeeyow dha ilaahay shafaacatan ergeyn sayi'atan oo xun oo waxa weeye sharciga khilaafsanne, yakun lahu waxaa u ahaanaya kiflu nasiib ayaa xagga dembiga xaggiisa u ahaanaya minhaa bisaabihaa shafaacadaa sababteeda. Qofkii waa ergeynayaa ama islaax baynanaasaan ka shaqaynayaa beenbeena ina yidhaahda ummadda isku diraaya, asagana meeshaas musiibo iyo cadaab ayaa ugaga imaanaya dadkaas dembiga gelaaya, inta markaasi ay gelaayeen oo kale ayaa isagana loo qorayaa. Marka hadda shafaaca ayaa lagu magacaabaa layidhi, shafaacana maahan oo shafaaca waxaan soo dhahnay su'aalulkhayr lilkhayr ayaa la yidhaha, midaan kalene iyadana shafaaca lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabaa lilmuqaabalati walmushaakalati weeye. Maxaa yeele shafiicada xaqiiqadeedu laa takuunu ilaa fi lkhayra layidhi. Marka shafaacada sayi'ada waxaa ka mid a isku dira diradaa ka mid a, hadaa dadka loo kala qaadoo la isku diro weeye, si waxaa weeye dadka dhexdooda cadaawo loo dhex dhigo. Qaar waxay yidhahdeen fasahaad oo la sameeyo oo lala socdo mutlaqanba ayaa la yidhaahdaa. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisow dha ilaahay muqiitan ey muqtadiran allihi kara ayuu ahaaday ilaahay subxaana wa tacaala. Shay walba ilaahay subxaana wa tacaala waa mid maaragtay yaa kara weeye. Qof walbana ilaahay wuxuu camal falay ayuu alla ku jaasinayaa subxaanahu wa tacaala. Muqiitantan xagga asalka waxaa weeye almuusil likulli axadin quwatahu weeye. Waxaana macluumaa layidhi arrintaanu inaysan ka ahaanaynin ilaa qof wax awoodo maahe. Maxaa yeele qofkii qof wax gaarsiinayo wanaaga waa qof markaasi shaygaas inuu sameeyo awoodo weeye. Waa la yska idlaaqa markaasaa waxaa loola jeedaa almuqtadir oo bimacna alqaadir alladii laa yucjisuhu shayun noqonaysa macnaheed. Waa ilaahay mid qaadir oo wax caajis geli karana aysan jirin. Waidaa waktigii xuyiitum laydin salaamow dhah ilaahay bitaxiyatin salaam laydinku salaamo, faxayuu ku salaama biaxsana minhaa salaamtaas wax ka wanaagsan ow amase rudduuhaa salaamta ku celiyow dhah ilaahay. In allaha alla kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa xasiiban kii xisaabaaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa waktigii xuyiitum laydinku salaamo bitaxiyatin salaam laydinku salaamo, faxayuu ku salaama biaxsana minhaa salaamtaas wax ka wanaagsan oo amase rudduuhaa ayadii ku celiya. Aayaddan hadda marka ilaahay wuxuu nooga warramayaa kayfiyada salaamta dadka muslimiinta ah ay isu salaamayaan iyo sida markaasi salaamta ugu khayr badan ee markii la bilaabaayo iyo radigeedaba ayaa ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala. Marka allah wuxuu dhahay haddii salaam laydinku salaamo, masalan waa in la yidhaahdo Salaamun calaykum in laydin dhaho amase assalaamu calaykum la yidhaahdo. Waxaa hadda weliba sii fadli badan al in loo yeelo oo assalaamu calaykum la yidhaahdo weeye. Marka hadda salaamun calaykum xataa salaamu waa ku ansaxaysaa, laakiin salaamu calaykum oo markaas waxaa weeye laysu idaafayhayo tanwiinta maha laga qaado salaamu ku ansixi mayso. Oo dadka hadda badan aan caamada ah oo aan salaamta fahmayn saasay mararka qaarkood iska leeyihiin. Maxaa yeele salaamtii si sax haddaysan ku imaano xagga sharciga radigeedu ma waajibayo weeye. Waayahay. Marka waxaana la rabaa assalaamu calaykum in markaasi lamiiru jamac lala yimaado, qofku qof keligiisaaba ha ahaado, qof waaxid ah oo keligiisaaba ha salaam weeye. Waa tahay. Waxaa kaloo iska baa markaasi musana in la leeyahay assalaamu calaykuma hadday laba qofa yihiin, amase markaasi jamcu niswo la leeyahay assalaamu calaykunna, saas masala manaagihii la yihahdo. Waayahay. Laakiin marka haddaan la leeyahay jamcan waxaa loola imaanaya qofka asagoo keligiisa, waxa weeye malaa'igta oo qofkan muslimka la joogta ayaa ayadana salaamta wax ka helaysa weeye. Waayahay. Marka haddii masalanba lafdigaas lafdi aan ahayn oo wax ku salaamo oo yidhaha masalanba amaanullaahi calaykum ama wax lamida weeye, radigeeda waajib maayo weeye, oo qofka markaasi laga dalbi maayo inuu radiyo weeye. Weliba waxaa la jecel yahay xataa musaafaxada dadka ismusaafaxay kara. Maxaa yeele xadiis waxaa soo arooray xiqdiga ayay tebisaa quluubta weeye. Gacanta oo la shumiyaa layidhi waa karaahi ilaa liman turjaa barakatuhu weeye. Qof gacanta in laga shumiyaahu karaahi weeyaa layidhi ilaa qof baraka laga rijayhaya inay tahay maahe. Ka shaykhin masalanba nin sheikha weeye amase waalidkaa weeye. Mucaanaqadu iyadu markaasi karaahi weeye ilaa markaasi dad oo masalanba waxaa weeye muddo isfogay ma kala fogay maahe. Masalanba qof safarka soo galay iyo wixii lamida waa markaasi mucaanaqadu way u bannaan tahay. Salaamta markaasi bilowgeedu sunno weeye, radigeeduna waa fardu kifaaya layidhi. Oo masalanba hadda annagoo jamaca haddii qof assalaamu calaykum mid naga mida wacalaykum assalaam uu yidhaahdo, markaasi inta kale waa ka dhacaya markaasi waajibka. Ibtidaha ayaana afdal ahoo radiga ka fadli badan. Maxaa yeele xadiis waxaa soo arooray qofka salaamta bilaabaya 90 xasano iska leeyahay, midka radinaayana 10 iska leeyahay. Marka hadda shay waajiba waana soo marna hadda ka hore oo sunnadu ay ka fadli badan tahay ayay ka mid tahay oo salaamta bilowgeeda sunno weeye, radigeeduna waa waajib, fa sunnatu afdal weeye. Weysada waxaa weeye qablal waqti in la sii weyse qaato sunno weeye, laakiin waxaa ka fadli badan markii waxaa weeye la weyse qaato. Horta waktigu markuu galo in la weyse qaato waajib waaye, laakiin qablal waqti in la weyse qaato ayaa afdala weeye, fa sunnatu afdal weeye. Qofka mucsirka ahoon waxba haysaninoo deyn ina galay, deynka aan iska bixi karin, in laga biri yeelo waa sunnaa layidhi. In loo dhaafane waxaa la yidhi qofkaas deynka in laga biri yeelo ana idinka dheeli meeshaas, waxaa weeye qofka mucsirkaa in deynka maaragtay laga biri yeelo oo isagoo waxba aanan haysanin laga biri yeelo sunno weeye. Haddii uu mucsir yahoona waxba haysanin in la kortaaho waa waajib. Sunnada ayaana afdala weeye. Saddexdaas meelood ayaa sunnadu ay ka fadli badan tahay, faralka ay ka fadli badan tahay. Marka Ilaahay wuxuu yihi faxayuu ku salaama biaxsana minhaa, wax ka wanaag badan. Masalanba qofku waxau ku dhahay assalaamu calaykum, adna waxaad leedahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi sii daraysa, wabarakaatu haddaad sii daraysaa, inaad wax dheeraysata weeye. Laakiin hadda wax barakaatu salaamu ma dhaafsana. Oo hadduu ku yidhahdo masalanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, adiguna wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh aad dhahaysaa. Marka wax lagu siida wa rilwaanuhu wa qufraanuhudaas waxba kama jiraan taas. Rasuulkeenu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam aakhiru salaami albarakatu dhah, salaamta aakhirkeedu barakada weeye. Dadaa wax ku sii derderaayo maagaaya aayaddan ta'wiiliya, laakiin macnaheedu saas ma aha. Ow amase rudduuhaa ku celiyow dhah Ilaahay. In Allaha alla masalan ku celintu waxaa waye assalaamu calaykum markuu ku dhahay wacalaykum assalaamaa tiri, intibaad markaasaad ku celisa, waajibka saasuu kaaga dhacayaa. In Allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa xasiiban ilay xisaabaya. Shay walba Ilahay waa xisaabaya, qof walba wixii uu la yimid Ilahay waa ku jaasinaya. Waxaa ka mid ah salaamta la radiyo weeye. Salaamta marka hadda waxaa weeye la salaami maayo kaafirka iyo mubtadica, qofka gaalka iyo qofka bidcayga iyo qofka faasiqa lama salaamaayo.
Qof waxaa weeye qalaa'ulxaaja u fadhiya isagana waxaa weeye la salaami maayo, isna radi maayo. Qof musqul ku jira la salaami maayo, isaguna radi maayo. Qof wax cunaayo la salaami maayo, isaguna radi maayo weye, oo raddi ku waajib maayo wey, bal waa loo kahdaa. Laakiin hadda waxaa weeye cunnimada markaad cunayso waa radi kartaa, laakiin qofka kalentooda waxaa weeye qalaa'ulxaajada u fadhiyo ama musqul ku jira salaamta inuu radiyo ma banaano weeye, karaahiyo bay noqonaysaane. Gaalka waxaa loo leeyahay wacalayka, saasaa loo dhahaya. Allaahu allow dha ilaahay laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Allaahu allow dhah ilaahay subxaanahu watacaala laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn oo alla ah oo xaqa oo koonkan lagu caabudaa ma jiro weye. Waayahay Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala allaahu alle laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi weeye, alla xaq lagu caabudo koonkaan maahan ilaa huwa isaga mooye. Layajmacannakum, alla waa idin soo kulminayaa oo waa idin soo kulminayaa, Ilaahay qubuurihiina oo idinka soo kulminayaa ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda. Ilaadaa bimacnaa fiiyay noqonaysaa, ilaa yowmi alqiyaamati ay fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda dhexdeeda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala idin soo kulminayaa. Laa rayba shakine fiihi yowmalqiyaamahaas dhexdiisa ma ahaanin, shaki kuma jirow dhah Ilaahay subxaana watacaala yowmalqiyaamo. Markii alla saas uu dhahay wuxuu yidhi Ilaahay waman asdaqu yaa ka run sheeg badan min allaahi, Ilaahay xaggiisa yaa ka run sheeg badan xadiisan war la sheego Ilaahay subxaanahu watacaala yaa uga run sheeg badan ma jirta weye. Qowl la sheego Ilaahay baa uga run badan. Waatow dhah Ilaahay walaa yunabi'uka mislu khabiirin, Allah khabiirkaa oo shay walba daahir iyo baadin u og masalkiisa cid ku warramaysa ma jirto. Marka hadda Ilaahay marka uu leeyahay waman asdaqu min allaahi xadiisa, waxaa Ilaahay uuna soo dhahay layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati buu dhah Ilaahay. Alla waa idin soo kulminayaa, qubuurihiina ayuu idinka keenayaa maalinta qiyaamo dhexdeedaw dha Ilaahay. Laa rayba shakina fiihi yowmulqiyaamaha ma aha, oo maalinta qiyaamo shaki kuma jiro weeye. Marka maadaama qiyaamadii laga warramay, ka warramidda Ilaahay uu ka warramaayo cid markaasi sidaas uga warramaysa inaysan jirin, oo wixii Ilaahay ka warramo oo kale cid ka warramaysa aysan jirin, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waman asdaqu yaa ka run sheeg badan min allaahi Ilaahay xaggiisa xadiisan, war yaa uga run sheeg badan, war la sheego yaa alla uga run sheeg badan ma jira weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala soo wax kuugu sheego cid wax kuugu sheegaysa ma jirto. Haddaad Ilaahay kalaamkiisa aad dhegaysato oo aad wax ku qaado weysid, wax kaloo ku anfacaya ma jiraan. Qofka sidiisaba waxaa weeye hadduu qofku waxaa weeye kalaamka Ilaahay uu dhegaysto, kalaamkiina waxaa weeye waxba uu ku qaadan waayo, hadda wax kaloo markaasi oo wax ku qaadanaya ma jirto. Casharkayna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.